Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Codkayga ma maqlaysaan? Haa, iisoo qora. Caawa waxaan rabaa inaan runta sheego, aan runta ka hadlo. Insha Allah Ilaah idinkiisa aan meelo badanna soo hurdiyo. Dulmi doonow dulmi diidaan aragnimo ahayd. Heestaasaan kusoo galay. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiinba. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan walaalahayga Soomaaliyeed, inta af Soomaaliga ku hadasha, inta muuqayga iyo maqalkaygaba taqaanta, aad baan u salaamayaa. Waa walaashin Xamdi Kalgacal oo caawa runta ka hadlaysa. Saad u ogtihiinba, baraha bulshada waxaan soo dhignay waxaa weeye, maxaa la dhahayay, beelihii Gabooye oo Somaliland weliba lagu xumeeyey, aada iyo aada iyo aada iyo aad lagu qabsaday, laguna laayay, laguna dilay. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, soo wada dhawaada. Caawa baalaha la iska rifaya. Marka koowaad sida baan ku bilaabaya insha Allah. Waxaa jira, maxaa la dhahayay, xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani yaa u codeeyey? Bal hal is weydiiyo, Somaliland dadka jooga imse qof aa u codeeyey? Imse qabiil baa u codeeyey? Ma Gabooyo keliya codeeyey? Waa maya. Ma fahmaysaan? Qabiil kastaa codeeyey. Waxaa codeeyey, maxaa la dhahaa, Gabooye. Waxaa codeeyey qolada la dhaho, maxaa la dhahaaye, Warsangeli. Waxaa codeeyey Ayuub. Waxaa codeeyey Isaaq oo dhan baa codeeyey. Ma fahmaysaan? Ciisa codeeyey. Waxaa codeeyey, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa codeeyey qolada oo degta, maxaa la dhahaa, qoladaas ay yar adag Boorame. Aad baan uga xumahay. Dhammaantood dadkaas oo dhan baa wada codeeyey. Maxaa beesha Gabooye oo codaysay, hadday markii hore ay muxaafid ahayd oo xusbiga Wadani Kulmiye ay la socotay, hadday Wadani ku biirtay ay codaysay, maxaa keenay dhibaatada keentay? Maxay tahay maanta inaan loo weeraro oo maalin kasta masaakiinta loo weeraro? Haddaba aan ku kala saaro Somaliland oo dhan ma xume, aan ku kala saaro dadka xunxun oo dadka weeraraya, dadka xunxun oo maalin kasta annaga meesha ka nimid, annagaana naqaana, annagaana ka sheekeynayna. Ma fahmaysaan? Dadka xunxun oo maalin kasta dadka masaakiinta oo walaalahood dilaya oo laynaya oo ma garanaysaa dhibaatada ku haya, anaa idiin sheegaya waxay yihiin. Caawa anaa runta iniiga sheegaya. Samaroon waa mahadsan tahay. Sakariya waa mahadsan tahay. Haa, Samaroon, Samaroon baa codaysay xitaa. Okay, waad mahadsan tahay walaalo. Soo wada dhawaada. Waxa weeye intaasoo qabiila Somaliland ka codaysay, maxaa qabiilooyinka kale loo dili waayey, loogu tegi waayey, loogu weerari waayey? Qof kasta xaafad buu yaallaa, waa la degan yahay, xaafad xaafad baa Hargeysa loo degan yahay. Maxaa loo weerari waayey? Soo dhibaato maaha? Soo maaha dadkan waa dad laga tira badan yahay, amba waa dad masaakiina, waa dad aan xaquuqdoodii iyo xaqoodii haysanina ku tunta? Soo maha waxaa loo weeraraya iyaga? Taa mayn ahayn. Okay, iyo aya dadka weeraraya waxa maxay yihiin? Xagee ka yimaadeen? Yaa wata ayaa meesha taalla. Ilaa Somaliland oo dhan ma xume, qowmiyado badan baa ku nool. Dhubahanta codeeyo ku nool, Isaaq baa ku nool oo cid kasta leh, laf kasta leh, Gabooyaa ku nool, Gudub Hirsi baa ku nool, maxaa la dhahaye, waxaa ku nool qabiil aan ku noolayn male, qabiil aan maanta Wadani raacina male. Waayo Wadani hadduu maanta Gabooye raaco isku shubtay lixda gobol oo Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer iyo Gacan Libaaxba way degaan, Maroodi Jeexba way degaan. Maxaa keenay inaa maanta dadka masaakiinta ah oo gurigooda maalin kasta loogu weeraro? Shalay baa la weeraro, xalay baa la weeraro, maantaa la weeraro. Maxaa maalin kastaba keenaya inaa la weeraro? Dhibaatada meesha ku jirta waa inaa la ogaadaa, waa inaa lasoo sheegaa meesha laftu ka qurunsan tahay, waa inaan anagu aan soo fagnaa. Okay, Somaliland, sorry, waxay iga raalli hada. Somaliland waxaa dega, san horena inagu sheegay, beelo badan. Somaliland Isaaq oo dhan ma xumo. Isaaq waxaa ku jira dad sharaf iyo cis iyo karaamo leh, laakiin dadka xunxun baan inii sheegaya. Dadka xunxun oo beelaha Gabooyaha keligeed eryata ayaan idiin sheegaya. Dadkaas waa dadka la dhaho Habar Awal. Qabiilka la dhaho Habar Awal uu ka soo jeedo ninkan la leeyahay, maxaa la dhahaa, Muuse Biixi weeyaan. Ninkaas weeyaan qabiilkaa weeyaan qabiilku ninkaas maanta madaxda u tartamaysa. Qabiilka Gabooyuhu ka harsan laayahay, Hargeyse iyo, maxaa la dhahaa, Gibiliba ay ka harsan laayihiin. War shalay bay ahayd Gibiley inankii, maxaa la dhahaa, ina Mooge, Khadar Mooge, gabadhiis iyo uur leh ilmana u haysa inaa laga kaxaysta libidgaan baa nima gedi. Ma fahmaysaa? Ciil baa lagugu dilaya, ciil iyo maraaro dilaac ayaad u dhimanaysaa. Midgaan baa taho meernooma ka hayaa hadh galay ayaa laga kaxaysta, gabadhii laga kaxaysta. Ma fahmaysaan? Way kasoo wareegtay. Tii kale ahayd Hargeysa ka dhacday, ina yaroo masaakiin oo ina yaroo Gabooyaa jeclaatay oo guursato ur u rabaa, inta la qabta 3 habeen iyo 3 maalmood guri lagu xidhay oo gacmaha laga soo xidhxidhaad aragteen, aan baraha bulshada soo dhignay, Soomaaliya oo dhan aragtaan soo bandhignay. Ma fahmaysaan?
Waxa weeye markaa wa ayo waa Ciise Muuse. Ciise Muuse yuu galaa? Dee Habar Awal buu galaa. Anigu cidna kama baqayo, naagna kama baqayo, nina kama baqayo. Dad baa isoo hanjabo yiri, car Somaliland kaalay, xagaad ku nooshay, annagaa ku imanayna. War anigu nina kama baqo. Magacayga Xamdi Galgacal baa la dhahaa, qofan ka baqa male, runtaana ka hadla, runtaana idiin sheegaya. War shalay toole haddii ay dagaalkii habar habarta ninkan la leeyahay maxaa la dhahaa Musabixi, waxay dhaheen waa haliyey, waa halgamaa. Anaa runtii idiin sheegaya, muxuu haliyey ku noqday? Muxuu halgamaa ku noqday? Ma dadka walaalihii markuu xasuuqayu haliyey yahay? War ma 77-kiibu haliyey ku ahaa? Mise maxaa dhahaa 88-kiibu haliyey ku ahaa? Mise 94-kii markuu walaalihii xasuuqayay Habar Yoonis? War Habar Jecliya Habar Yoonis dagaalkii habar habarta waxaa isdilay Habar Jecliya Habar Yoonis baa isdilay. War laba ninoo walaal ah weeyaan inuu dhahaa miyay tahay Habar Jeclaa ila hooyo aan soo raacaya Habar Awal inay tiraha maaha. Naw annagaa inii sheegayna, annagaa degna, annagaa kala naqaana dadka. Habar Awal dhabar jibin bay Habar Yoonis ku samaysa. Habar Yoonis oo masaakiinaa la iskugu tegay. Habar Jecliya Habar Awal baa iskugu tagtay. Shalay Habar Yoonis hadday keligeed ahayd, maanta keligeed maaha. Gabooya dhinac taagan, waxaa dhinac taagan maxaa la dhahaa Samaroon baa dhinac taagan, waxaa dhinac taagan maxaa la dhahaaye qabiilaha Dhubahanta dhinac taagan, waxaa dhinac taagan oo kale Arab baa dhinac taagan. Maanta ma aha maxaa la dhahaaye Habar Yoonis keligeed maaha, Garxajis oo dhan keligood maanta maaha, garabkoodan taagana. Shalay haddaan 94-ka iskugu tagteen, wallaahi inaan la iskugu tageen. Qaar ba waxay dhahaan markan meelaha Facebookyada ku jirno iyaga ree Saxaaq baa la isku dhahaa. Waryaa qawda maqashay waxna ha u qaban baad ku dhigteen. Maxaad Wadani xilligaas gabooyuhu hadduu xitaa taageeray, maxaad gabooyaha u dilisaan? Gabooyuhu muuna muwaadil hayn, muuna dooran karayn muwaadilkan maxaa la dhahay, muuna dooran karayn hadday qabiil noqoto ninkan Habar Yoonis muuna dooran karayn. War nimanka Habar Yoonis ayaan inii macnaynaya waxay yihiin, intaan inii macnayaan inii mirtirinaya. Waa niman soomoo salaado sekada la baxa, waa niman geelooda gaashaanka lagu horwado, waa niman oo dayradaan aan la riixi karin, waa niman ceelkay qodaan looga boqo cabsida. Jaraysa nimay ku taaltaah madayn karaan, daciif iyo dowlad isku daaqad may galaan. Madaxda Habar Yoonis iyo Miiqo ma isku mid baa? Noo baan leeyahay. FIFA Habar Yoonis baan leeyahay, FIFA Wadani baan leeyahay. Wuu soo bixi doonaa. Hadduu soo bixi waayana dagaal beenbeen ha moodina. Hadduu soo bixi waayo dagaal baa loo taagan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabooyaana kow ka ah oo dagaalamaya. Dee cadaalad dar waxaad dulmi doono dulmi diido way tira dulmi doono ha noqon. Waxaad leedahay waana lasoo dilo, waana lasoo yeesoo balaayo iyo baaso maxaa dhahaaye ninka Siyaad Barraana xasuuqo dadka masaakiinta reer Somaliland, Somalilandirkana waad xasuuqaysaa. Maalin kasta guryahoodii iyo xaafadahooda aad ugu tegaysaad ku xasuuqaysaa. War sidan horeba iniigu sheegay, sidan horeba iniigu sheegay, dadka maanta Hargeysa degan waa la yaqaanaa, dadka Gibile degan waa la yaqaanaa. Meesha dadka gabooyaha laga ciilo oo lagu dilo oo dumarkooda dhagaxa lagu dilay warteertiinkii bay ahayd, waa Hargeysa dhexdeeday ahayd. Gabadh baa bartaa wadnaha dhagax lagaga dhuftay beerka, way dhimatay. Gabadho gabooye ahayd. Yaa dilay? Habar Awal. Habar Awal oo dhan may dilin, yaa dilay? Waa qabiilku madaxweynuhu hadda ninka madaxweynaha doonaya qabiilku yahay weeyaan, waa Muuse qabiilku yahay weeyaan. Meydkii markii la siri qaada aastana, bal cadaalad darrada ka jirta, meydkii markii la siri qaaso aata wadadii la mara, gaadhigii meydka sidee baa la shiiday, la yiri meydka ma soo marin kartaan xaafadeeda midgaanta baktiday. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, waxaas wax adduunka iyo caalamku arka mayn ahayn, wax laga maroor dilaaca mayn ahayn. War shalay bay ahayd nin masaakiin aan waxba haysano meheradiisa iskaga shaqaysanaya inta la yaacay baa maxaa la dhahaayay lagu gubay. Waa ayayaa gubay? De Isaaq oo dhan muu gubin, inaan anagu Isaaq oo dhan ceebayno ma aha. No, qabiilkaas Muuse uu kasoo jeeda weeyaan, Muuse Bixi qabiilkuu kasoo jeeda weeyaan. Laftu meeshay ka quransan tahay, baruurtu meeshay ka quransan tahay, hala sheego. Anaa runta sheegaya, meeshay baruurta ka quransan tahay oo dadka gabooyaha ah oo maalin kasta lagu xasuuqayo oo maalin kasta lagu dilayo waa Hargeysa. Waxaana dilaya waa Habar Awal, siiba Ciise Muuse. Runtan inii sheegaya, naag iyo nintoona kama cabsanayo. Dadkayga gabooyaha waan u hadlaya, waan u soo istaagaya, runtan inii sheegaya. Amba runta qaado amba ha qaadanin, walla inaan ninaba ka cabsanayn. Ma fahmaysaan? Waxa weeye gabooye shalay hadduu jiifay, maanta wuu tashaday, mid buu noqday. Ninkii daacadda waddanka u habuuna raacay, ninkii waddanka daacadda u ah ayuu raaco ugu shubaya. Ma fahmaysaan? Marka waxaa loo baahan yahay gabooyaha meel kastoo hadda way degaan gobolada Somaliland. Markay noqoto lix gobol, Somaliland lix gobol bay ka koobantaa, lixda gobolba way degaan, waa dad cudud leh. Ma fahmaysaan? Maxaa waayahee gabooyaha reer Somaliland oo reer Burco maxaa loo dili waaye? Maxaa loo weerari waaye? Bal isweydiiya, su-aalaha isweydiiya, inagoo istubisku ku noqda. Maxaa gabooyaha reer Somaliland oo Burco jooga iyo Boorama jooga iyo maxaa la dhahaa jooga Caynabo jooga oo jooga maxaa la dhahaa Oodweyne oo jooga maxaa la dhahaa Lascanood, maxaa loo dili waaye? Maxaa Hargeysa keliya loogu qaraabsanaya? Dee dad wanaagsan ayay la deganaa, dad wanaagsan baan la deganaa, anjaar la nahay. Dadkaasuna ma xumo. Dadka xun waa dadka midhmidh Hargeysa degan oo qabiilka ahaan inii sheegayo Gible degan. Dadkaa wayaan dadka xunxun. Horena waa inigu sheegay, haddana waa inii sheegaya. Gabooyow, meel kasta aad joogtaan waxaa loo baahan yahay inaad maanta ku tusaale qaadataan Somaliland ka taagan, Somaliland ka taagan inaad ku tusaale qaadataan. Sidee baad codkaaga u bixin kartaa, aad wadani u raaci kartaa? See lagu dhahaa? Maana muwaadin waddanka usoo halgamay maan adiguba hayn, maadan waddanka u dhalin, ciidaa ku hiilinaysa. Allahu akbar, ku dagaalan. Mar dambe ha baryi nabad. Every time booliskan la dul taagan yahay, la leeyahay booliskow, maxaa dhaa, annaga nabad baan jecelnahay, reer Kulmiyow, annagu nabad baan doonaynaa, dad masaakiinaan nahay, naga qabta dadkiina soo weeraraya. Waa dad guryahoodii iyo xaafadoodii loogu soo gelayo, maalin kasta lagu dilayo. Ka waran oo hooyadii la dilayo oo ilmihii la dilayo oo aan ilmihii xaquuq iyo xaqtoona Hargeysa dhexdiisa aan kaga haysanin. War lafti meesha ka qursanta waa inii sheega, waa Habar Awal. Habar Jeclaa soo hadhay. Habar Jecla waxay leedahay Habar Awal waxaa inoo gashay, maxaa la dhahaaye, Habar Jecla hadday tahay waxayna Habar Awal waxay inoo gashay waa abaal, abaalkeedan gudayna aan u codaynayna. Abaalka u gashay ma taqaantaa? Waa abaalka 94-kii ay Habar Yoonis ku duuleen. Waa taatay Habar Jeclana maanta cunaha haysa inay uga bixi karaynin xusbiyada ayna Kulmiyo inta ka baxaan wadan ayna u raacaynin. La kursiga nin Habar Jecla hadda kuma loolamayeen, laba nin oo imaadeen ah oo Habar Yoonis iyo maxaa la Habar Awalaa ku loolamaya. Laakiin maxay Habar Yoonis ugu hiilin weyday, ay maxaa la dhahaa ugu hiilisay Habar Awal? Dee shalayba Habar Yoonis oo masaakiina layskugu tegay, laakiin maanta shalay markay keligeed Habar Yoonis ahayd bahay, maanta anagaa la joogna, Gabooyaa la jooga, Dhubahantaa la jooga, Gudabiirsi baa la jooga, maxaa la dhahay waxaa la jooga Arab baa la jooga, garabkoodan taagana. Somaliland maanta guul iyo gobonibaan u rajaynaya. Waxaa weeye dulmiga waxa wadana Ilaahay wuu kasoo qabanaya. Dad baa waxay kusoo qorayaan Facebookyada, "Gabooyow, Somaliland nabad baad ku haysataan, Somaliland maxaa la dhahaa?" War Somaliland nabad annaga ka keensanay, waayo annagaa ka keensanay, shacab baan haysa, shacabku waddanku ku dhisan yahay. Adeer, haddaad xilalka waaweynaa haysaan, annagu nabadan jecelnay, nabadaanan ilaashanayna, laakiin waddanka waan leenahay, waan deganahay, waan usoo dhimanay adeer, oo raggaygaba kusoo dhintay oo waa la ogyahay. Saad ugu halgamaysid baan ugu halgamaynaa. Mise qofaan kaga dhintay annagaba waa loo soo dhinto, dhiig baa loo soo daray, annaga waan usoo dhimano, dhiig baan usoo daadina. Ma war baad noo haysaa? Dib iskugu noqda. Waxaa weligeedii Allaheeba lugta hoosteedaad nagelinaysa, waana cadaadinaysaa, laakiin ma yeelayno. Maanta 94-kii wixii ka horreeyay ma aha, 17-kaa la maraya. Rajada shacabka waa Wadani, FIFA Wadani baan leeyahay. Ma fahmaysaan? Waxa weeye qabiilka aan inii sheegay oo ninkaa maanta madaxweynaha ku tartamayo laleeyahay waa mujaahid, waa mujaahid Musabixi. Muxuu mujaahid ku yahay? Ma walaaladii u diliyo mujaahid ku yahay? Bal isweydii. 94-ka ninkii yiri weeyaan, inta la yiri war duco qaado, duco qaado, dadka dagaalka iyo waxaan ka dhexbaxa markii la yiri, oo yiri ma anigoo wax dili karaya ayaan duco qaataa? Ninkii been moodaya Facebookaygu ku jira isagoo daawashaa Musabixi. Ma ninkaasaa waddanka u talinaya? Waa ninkii yiri nin maxaa la dhahaye gabooye ah oo askari ah intuu u tegey uu yiri waryaa, umaba qalantid darajadan, umaba qalantid, midgaan baata, waddanka maxaad ka tahay? Waar midgaanka muuna Ilaahay abuuran, adaa midgaan ku sheega, waa nin sharaf iyo ciz iyo karaamo leh. Ma ninkaasaa maanta noo talinaya annaga haddaan gabooye nahay? Maya, annaga waan ka tashanay. Musabix intuu noo talin lahaa haddaan nahay beelaha meeshaa dega oo isbahaysatay, walahi dagaal baan ka xignaa. Taasaan inii sheegaya, waa dhigyacab Musabixi, run baan inii sheegaya. Masaakiinta maxaa la dhahaa Habaryoonisna anaga dhinac taagan. Waxaad samaysaan maxaa waxaa la doonaya in la jahwareeriyo, maxaa la dhahaa Kulmi Udub, maxaa la dhahaa, isheeg, sorry, in la jahwareeriyaa la doonaya, maxaa la dhahaa Wadani. Facebookyada ha ka taageerna bay dhaheen UCID. War taageero aad qurbaha joogta amba Facebook ha soo dhigtid, dee taageero ma noqdo. Ma fahmaysa? Doorashadana waa iska caddahay, musuqmaasuq baa ku jira, musuqmaasuq baa ku jira. Maxaa wadamadii kale, lixdii gobol oo kale, shantii gobol oo kale, si sharaf iyo cisiyo karaamada bay usoo dhamaata. Maxaa Hargeysa quranka ka dhigay oo ilamaa hadda doorashada ay ugu dhegsan yihiin? Dee waa reerkan inii sheegay saa ugu dhegsan, alabaayeyna lagama qaadayo baaye.
Waad aragteen naag waxaan soo dhigay naaga barooranaya da Soomaaliya ay WhatsApp waad isticmaashaan, qof kasta waa loo soo diray, waad aragteen. Ma fahmaysaa? Waxaa weeye markii lasoo dhigay WhatsAppada naaga ooyaya, alla baayey, allaba waxaa noo talinaya ma Garxajis baa noo talinayaa, alla hoogay, naaga Habar Awalo ooyaya ayaan soo dhigay. Waxaan soo saarayaa inay yihiin dad cunsuriyiina, inay yihiinoo in adeerkooda guulaystay ay guusha ka xun yihiin. War maanta hadduu kula tartami lahaa Daarood amba hadduu kula tartami lahaa Hawiye, maxaad samayn lahayd? Ilaa in adeerka oo kula dhashay oo isku aaba tihiin ayaad ereyeysaa, labadiin isku hooyada ahaaba maxaa la dhahaa isgarabsanaya. In adeerkaba saad ku tahay, bal hadday qabiilo kala tartamayaana guushii maanta inaga qaadi lahaayeen Somaliland, inaga inii talin lahaayeen, maxaad samayn lahayd? Maanta Gabooye hadduu kugu talin lahaa oo maanta kursigaas kusoo bixi lahaa, maxaad samayn lahayd? Waxaad isku xaari lahayd. Waan soo dhiga anigoo codkii naagta daaraya, aan leeyahay guushii Wadani ii waranay leedahay, maasha Allah, gabadh leedahay soo dhigtay, tii kale ooyeysana soo dhigay. Weliba intii qabiilka Habar Jecle caayaysay bilaa abaalada ayaan ka jara sir, bal Habar Jecle iyo Habar Awalo is wadataaye, bal ka yara reebintaa. Markaasa waxa aad samaynaysaan qoraalka communityga markan dib u raacay, horta aniga dembi baad iga jaraysaan. Aniga codkayga waa kaa, waa la yaqaana, Xamdi Kalgacal baa la dhahaa. Habarta ooyeysa ma ihi oo Muuse u ba'aye Yuuna u ba'aye haysaani ma ihi. Codkaygana waa taqaantaan. Waxaan usoo dhigay inaan Soomaalida kale iyo dadka kale Somaliland ku nool inaan jabkiina tuso ayaan usoo dhiga. Ma fahmaysaa? Cayduna meel daloosho igama gelayso. Af caytamay ninkii lahaabuu ku yaalaa, dembi aniga igu socdaad iga ridaysa. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay inta Kulmiye daba ordaysa, Kulmiye magaciisa marka la dhaho, horta Kulmiye raabar Awal waaba isa siisa, waxa isleedahay adaga iska leh. Kulmiye Habar Jeclaa leh, Habar Jeclaa soo saartay. Waa la ogyahay Gabooyuhu maalintaas qolada uu raaco inay soo baxdo. Kulmiya waxaa soo saaray ninka Siilaanyo laleeyahay, waxaa soo saaray, waa la ogyahay, waa Gabooye. Lixda gobolba Gabooyaa ka soo saaray. Xisbiga Habar Jeclaa gaar u leh, laakiin Habar Jecla way kugu sharfaysaa. Waxay doonaysaa Habar Awale inaad kursiga kusoo fadhiisatid. Waar Habar Yoonis waa la ximiyey oo la eriyey oo waxaan ku yiri xilalkii oo dhan laga wada qaado, oo waxaan ku yiri xeerkii, ma garanaysaa, hadday xildhibaantii iyo hadday golihii deegaanka tahay, meel kastaba hadday tahayba waa laga safeeyey. Waad u heshiiseen, ilaa run baa fiican, anaa runta inii sheegaya. Waad u heshiiseen Habar Jecla iyo Habar Awalay, laakiin maanta lama yeeliya, dagaal baa ka dhacaya. Kii 94 kii dhacay, wallahi tuka daran baa dhacaya. Sa 94 kii hal qabiiloo keliya ayaad iskugu tagteen oo masaakiin ah, laakiin maanta Somaliland oo dhan baa la socotay, labadiinoo keliya. Hadda waad is ogtiin, doorashaduna way kashifan tahay, Soomaaliya oo dhanna way aragtaa, waana loo jeedaa. Marka hadalka runta qofka markuu ka hadlo, dee ha ka xumaanina, waa inaad qaadataan runtii qofku uu kuu sheegayo. Ani caymale waxba iga tari mayso, runtaan inii sheegaya. Lafta meesha ka qurunsan tahay baa lihi waa xilkay. War fodadii baaba qaar baaba milay soo caayay soo cawriyay, fodadii baa iga sii dhacaysa, ya fodadii baaba iga sii dhacaysa, qaar baa hoosta iga habaaraya runtan aan u sheegaya. Wallaahi bilaah, qaar runta u sheegaya ayaa hoosta iga habaaraya. War anuu run baan inii sheegaya, naag ma dhibaanaan ahay, ninnaba kama cabsado, ninnaba kama cabsado. Waad wada buuxdaan. Somaliland waa reer maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa reer Sixaaq. War Somaliland Sixaaq oo keliya ma laho oo maxaa la dhahaa Somaliland. Somaliland waa magac Ingiriisku bixiyey laanta. Ma fahmaysaa? Inagu keligin hasisiinina, inaga keligin baa waddanka siisiyey, saa waddanka keligaas ku siisa. Yaa kugula nool? Imise qoomiyad baa kugula nool? Waan xishoonaynaa, waan aamusana, waddankaygii nabadan jecelna, waddankayga baan dhowranaynaa, shacabkayga baan dhowranaynaa jecel. Laakiin inaad bakbakbaklaysid iyo inaad marbaa tirahayd hebelow maaha. Waa loo siman yahay waddanka saaxib, aakhirina waa loo siman yahay, Alla agtiisana waa loo siman yahay. Ma fahmaysaa? Marka aad baan inii salaamaya dhammaantiinba, soo wada dhawaada. Inta samaha jecel iyo inta xumaanta jecelba kaliya laabaan idin leeyahay. Intii caytanta aniga adna dembi lagu qorayaana wax laga dhimayo weeyaan. Ma fahmaysaan? Waxa weeye runtan inii sheegaya, runtan inii sheegaya. Habar Jeclo iyo maxaa la dhahaa ii sheegay iyo qoladan laleeyahay waxbaa Habar Awala. Adduunka Habar Awal baan u neceba, adduunka Habar Awal baan u neceba. Mar hore iyo mar dambe iminka waa idin leeyahay. Ma intaasaad jaraysaan? Aniga runtan inii sheegaya, runtaad ka xun tihiin. War xaggaad degteen? Oo afartan gabooyaaba kaa badan Habar Awalo wey. Waxaaba degtaa waa Hargeysiya, Gibile iyo midhmidh degada Berbera saa u haysta. Waad cunteen degartii Berberaad cunteen, aad iibiseen. Arrin lagama yeelayo. Habarta codkeeda waxaa ku jira baaye badayna lagu gurayaaye, alamiya hablaheena guursanaya, wallahina codka dhammaystiran inii soo dhigayahay. Aad yaabtaanbe waxaad ku hadlaysaan. Ma fahmaysaan? Marka waxaa loo baahan yahay adeer meesha lafta ka qorsantahay in la ogaado. Haddii Soomaaliya waxaan inii sheegaya, beelaha Gabooye waxa dhiba, duufeeya, xumaanta ku haya Habar Jecle maaha, Habar Yoonisna maaha, waa Habar Awal, siba waa Ciise Muuse.
Waa reer Hargeysa iyo reer Gabiley. Hargeysa dad badan baa degan, qabiilooyin badan baa degan, laakiin runtan inii sheegaya. Ninkaa la leeyahay Muuse laftu ka soo jeeda weeyaan. Lafta gabooyaha cunaha haysa. Car wartaas nin gabooye ah oo Burco lagu dilay maqal amba soo cabanaya. Car Lascaanood maqal. Ceerigaabo bal arag. Sharaf iyo cis iyo karaamaa ku leenahay. Dadka aan la deganaha dad dun wanaagsan ah oo ka soo jeeda. Hadday Habar Jeclatahay hadday Habar Yunis tahayba run baan inii sheegaya. Laakiin dadku meesha aan dadka waxba u ogolayn lugta ku haya askariga xitaa soo raacaya dadkooda soo raacayaan stationka si fiican dadka aan u xidhaynin waa kuwaas. War xaafad Madiine la dhaho. Xilli hore xilli samaadkiina wadanka markii Somaliland la baxaysana xaafadaas hargaha lagu horin jiray uraysa loo dhihi jiray ninkii yaqaanaa yaqaana. Waa xaafadda gabooyuhu aad xuduudda u leeyahay. Hadda waa la wada degaa. Wallaahi askariga qofku askarigu soo eryado xitaa qabiilooyinka kale ma ka dhasho xaafadda markuu soo galo askariga dib buu u noqdaa. Wuxuu ogyahay dad libaaxyaha inay joogaan saa u jiifinaya. War dadkan daami joogaan la hadlaya gabooyaha ah wax iska celiya. Adar geeridu waa xalaal, waa xaq, dhimo. Naftu mar bay kaa baxaysaa, mar labaad naftaadu mar laba jeer ma go'ayso. Wax iska celi. Haddii aad maxaa la dhahaa gacmaha lagu jaro lugaha ku soco. Hadday lugaha ku jaraan war caloosha ku soco, beerka ku gurguuro. Waa inaa wax iska celisa, caalamka waa arkaya. Dadku isku wada mid maaha, ka ku dilaya maaha, ka fiican baa helaysaayo ka duubaya kamarada soo dhigaya banaanka. Waa inaa wax iska celisaa. Maalin kasta ma dulbi baan qaadanaynaa, maalin kasta ma dulbi baan u adkaysanaynaa. Waa haddana hal jifo, hal qabiil kaliya weeyaan, maha Isaaq oo dhan. Waa qabiilka Muuse, maxaa la dhahaaye Muuse uu ka soo jeedo, Ciise Muuse weeyaan. Run baan inii sheegaya, gabadhii gacmaha laga guubay oo laga xidhxidhay aan Soomaaliya inii soo bandhignay, aad aragteen wiilka gabooyaha jeclaatay iyadoo uur leh gacmaha laga xidhxidho la dilay, aad ogeydeen waa ayo. Dee waa madaxweynaha ninka isku sheegaya hadda doonaya inuu kursiga qabsado, maba helaye, waa raaskiisa. Waar wiilkii gabadhiisa uur u leedahay adduun weynaha xagee lagu arkay? Diinteenuna xitaa ma sheegin. War diin maba haysataanba qabiilkaasu aan sheegayo Muuse ka dhasho. Gabadh uur leh ilmo yarna daadahaynaysa 5 sano dhadhow nin ay isqabaan meel degan yihiin inta la kaxeeyaa la yiri in adeerkeeda Maraykanka ka yimid baa lagu siinaya, artasaabaa lagu geynaya, oo gabadha sidii neef xoolaa lugta inta laga xidhay geedkaa lagu xidha. Oo ninkiina yidhi waryaa midgaan baa ta annaga maxaa la dhahay nooma kaa qabto meherkaaga meher maaha. Oo gabadha inta lasoo kaxaystay artsaba la geeyo nin in adeerkeeda gabadha iyo uur leh lagu meheriyo la yiri Maraykan baa lagu geynaya. Midgaanka meherkiisa nooma qabto. Waar diinteena ma laba mise waa mid? War kitaabkeena ma laba mise waa mid? Kitaabkii midgaanta ninka maxaa la dhahaye midgaanka ahba u meheriyey, kan maxaa la dhahaye Isaaqana u meherinaya oo maxaa la dhahaye Habar Awasha u meherinaya, muxuu yahay? War diinta yaa been laga sheegay. Marka qabiilka weeyaan qabiilka dadka saa u gelaya. Tiraba afar baan tirsanaynaa, godob aan ka tirsanaynaa Muuse Bixi reerkiisa. Afartaan ka tirsanayna waa inii sheegay, waa wiilkaas gabadhiisii laga kaxaystay iyadoo uur leh, xitaa ilmihii meel lala maray lama hayo, oo reer Gabiley weeyaan, waa la yaqaanaa, ninkii yaqaana yaqaana. Iyo inantii gacmaha inta laga xidhxidhay sana iniigu sheegayba la yiri midgaan meher kuma qabanayo, aabaheedu dilay iyo walaaladeed dileen. Laba soo maaha. Gabadhii tiirtiinka dhammaadkiisa dhagaxa lagu dilay, daami la wada ogyahay, dhagax beerka lagaga dhuftay. Marka ay dhimatayna meydkeeda gaadhiga inta lagu qaaday la yiri midgaanta baktidii lama soo marinayo wada, bal wadadu Ilaahay baneeyay waa dhulkii wadadu gaadhiga meydkii lagu wado ayaa la joojiya oo shid harka lagaga dhiga oo xaafado kale iyo dhulal kale oo laga soo wareejiyay. Waar inaan masaakiin aan waxba haysanin oo timaha iska xiiranayo meel rayiis ku haysto xoog maal ah inta rayiiskiisa isagoo hurdo loogu yimid baa lagu bilbilay batrool qarfii kibriid lagu qabta. War intaa aan inii sheegay beeshaasay nagaga timid. War Isaaq oo dhan anaga ma cambaaraynayno. Isaaq dad sharaf iyo cis iyo karaamalaa ku jira, run baan inii sheegaynaa. Annagaa la soo korno la soo caano dhannay, ma fahmaysaa? Laakiin inta xun waan sheegaynaa, waan soo qabana. Waa ninka nooma talinaya annaga ninkaas mar hore iyo mar dambe wallahi inuu noo talinayn. Runtan inii sheegaya. Dadka gabooyaha ahna waxaan leeyahay inigaa kala jabsan, inta daami joogta inigaa kala jabsan. Cabaayaad degantihiin oo daami baad degantihiin, Howlwadaag baad degantihiin, isku kaalaya, isku xaafad keliya duulimaadka ka qaada, wax iska celiya. Inta la dagaalama sameyno in kala wanaagsan baa jirta kuu hiilinaysa. Ilaahay baa ku arko kuu hiilinaya, isaga qaniye. Allahu akbar ku dagaalam. Haddii lagaa tiro badan yahay Ilaahay baa ku dhinac taagan. Allahu akbar yaa muslimiin ku dagaalam. Markay midgaanka dilo ku dagaalamayaan Allahu akbar ku dagaalam baan ku idhi. Ilmahaaga iyo dumarkaaga yaa lagala hoos bixin. War wixii teertiinka ka horreeyey Dee dadka daami degan dad cudud lah bay ahaayeen, laakiin hadda maxaa ku dhacay? Dee dadkii dhallinyartii way soo wada tahriibtay oo waxaa la arkay cadaalad xumada ka taala Somaliland. Rag iyo dumar waa la soo wada tahriibay, Suudhan iyo Jarmal iyo Yurub baa la joogaa. Intii halyeeyadii markay soo tahriibeen, afartii soo hadhay ayaa la eryanaya. Afar yar yaroo markaa xilligii tirtiinkii wixii ka horreeyey aan qaangaarin bay ahaayeen. Afartiiba marba dhinac loo eryanaya iyo dumarkii meesha lagaga soo carariyay, islaamihii. War weligiiba may naga qaxaynaa, mayna naga ordaynaa. Soomaali waxaan dhahnaa haddana waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, waanina qarinaa, waan dadnaa. War lama dadayo, intaan inka badan ma aamusi karayno. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dad islaam oo ashahaadanayaan nahay, dad Ilaahay ka cabsanayaan nahay, ma qaadanayno dulmi. Wallahi inaana dulmi la qaadanayn. Hadday xoog noqoto waa nagaga xoog weyntihiin sooma, meesha waa nagaga badantihiin sooma. Habeen xaafadba habeen ha soo gubaan, annagaa soo dirina lacagta, annagaa ina soo hubeynayna, annagaa tooshashka habeenka ku gudaysan iyo baangayaasha inii soo dirina lacagta, adduun weynahaasanu bandhigayna. Soomaaliya oo dhan bayna dhinac taagan. Ka qaxoo ka guura markaa, u guura Burciyo iyo maxaa la dhahaa aagga bariga. Haddii Burciyo aagga lagaaga daba yimaadana Khaatumo ku biir, jabhad samayso, Khaatumo aad, waa inaad Khaatumo ku biirtaa. Ma weligaa ilaha waa taagantahay. Markaasaa lagu leeyahay maxaa sidan ee waa keeray. Maalin kasta waan cabanaynaa, waxaan leenahay war hana laga daayo cunsurnimada, war hana laga daayo dhaqanka, war hoy sidan laga daayo. Waxaa loo baahan yahay adeer, waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad darro meeshaas ka jirta dib loo eego, dib loogu noqdo. Ka siyaasigayaga annaga soo baxa oo aan dooranayno oo siyaasiga oo noo dhaqdhaqaaqaya, markii la arko jilbahaasaa loo qabanaya. Waad ogtihiin Barkhad inta jeero la dilay. Sidee baad Barkhada ugu biirtaa xusbiga Wadani ayuu ahaa markii Barkhad 16-kii lagu dilay loo eryanayay. Waxaa la ogyahay beelaha Gabooye hadday meel keliya cududooda siiyaan dee inay dad badan yihiin. Mise meelood baa laga busbuusa. YouTube-ka gala ka daawada. Waa cunsurnimada iska daaya. Shalay annaga maxaafad baan ahayn, reer Kulmiyaan ahayn, laakiin maanta mucaarad baan noqon haddaan Gabooye nahay. Shalay haddaan aamusnay oo aanan xaqayga aanan u dagaalamaynin, maanta xaqayga waan rabnaa, xaquuqdeedii waan rabnaa. Ma fahmaysaan? Waxa weeye inanta Somaliland sharafta iyo cisiga iyo karaamada ay ku dhex leedahay gabadha Isaaq ahaa Hargeysa iyo Burco ku leedahay, anigana waan ku leeyahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay afarta Hargeysa joogta, afarta Ciise Muuse oo budka kuu soo qaadanaysa, adeero baanga samayso, yaa kaa ku badan Gabooyo, baangaha samayso, mindida samayso, qayb iyo laansagaaga ku dagaalan. Somaliland adaa lagugu yimid. Taariikhda dib marka loo raaco boqortooyay ahayd. Isaaqoo dhan bucur bacayr buu kasoo jeedaa. Awgeedi Jambow ninkii yaqaana yaqaana, Awgeedi Jambow loo guuriye muu ahaa ayaa ka jirtay Somaliland oo kale, sidii koonfur ka jirtay Awgeedi Jambow. Bucur bacayr buu ahaa. Mamagtii bucur bacayr baa ninkii maqlaa, ninkii yaqaanaa yaqaana. Boqortooyo jabtaan ahayn. Anagaa waddankana loogu yimid, adigoo waddanka lagugu yimid oo farsamari dadkii baray oo dadkii maxaa la dhahaayay maanta wax kastaba ilbax u ah. Deena lagu yasa maaha, ka awow ka awowba niyasiga dhulka nagu hayeen ma yeelina, ma qaadanayno. Gobol kasta dadkaygu degaana waan u hadlaynaa, waan ka doodaynaa. Maxaan uga caban weynay? Run markaan ka hadalno, Gabooyaha Puntland jooga muxuu usoo caban waayey? Telefishinada usoo geli waayey. War Gabooyaha Muqdisho jooga, koonfur jooga muxuu usoo caban waayey? Waad isweydiiya, Gabooyaha ku nool Jabuuti muxuu usoo caban waayey? Waa dad sharaf iyo cis iyo karaamo leh oo dadka masaakiinta xaqooda siiya. Maxaa maalin kasta naga qaylisiinaya anagoo wadankii ka nimid kana soo jooga muwaadil ah? Maxaa naga ooheysiinaysa, naga qaylisiinaya, khadadka usoo gelayna? Waa cunsurnimadaad nagu haysid iyo dulligaad nagu haysid weeyaan. Adigaana ceebeeyey qaamihii kaloo kula dhasho Isaaq ahaadaa ceebeeyey. Adigoo ah maxaa la dhahaaye Habar Awal adigoo ah baa ceebeeyey. Waxaa la buruur keliya 12 baruurood qurmisa. Run markaan inii sheego, hal buruura ayaa 12 baruurood qurmisa baa leeyahay. Dee buruurta qurunka qanjirka oo inagu dhex jirta waa Habar Awal. Anaa baallaha ka rifay, ninnaba kama cabsanayo. Ninkii wax iga qaadaya bishii lixaad sanadkan aan ku jirno, sanadkan imika bilanaya 18-ka bisha lixaad 20-keedan ka degaya Burco. Bal ninkii waxay ka qaadayaan isku leenahay, leefkana waan kasoo gelaya. Ciidayda ay hiilinaysa saaxiib, ciidda ay hiilinaysa, meelaan cuduud ku leeyahay weeyaan. Calanka hoostiisa saaxiib harsanaysid, aniga waan leeyahay, waan harsanaya. Nin wax iga qaadayana male. Marka waxaa loo baahan yahay qofka markuu runta ka hadlayo Inaa la qabto afka la caburiyo maaha. War weligay Allihii baa na caburinayseen, war suldaamadeedii baa na caburinaya iyo magaranaysaa odayaasheedii iyo siyaasiyiinkeedii. Jooga, waa waddankeennii, dadkeena iska dulqaata. Imisan dulqaadanayna, imisan aamusayna, imise maanta si kastaba ha noqoto. Inan yaraan anigu habaruha walaashay dhashay baa wax ka baranaysay iskuul. Waar inan yarba isdilana way ka xoog weynaatay. Macalinkiiba u tagtaa, waxay tiri: "Macalin, naagta midgaantahay dishay." Waalidiintii inanta yarar dilaa yimid. Waxaa la yiri: "Yaa dilay?" "Inantan baa dishay." Waa ayo? Waa midgaan. Haye, ka bax baa la iskuulka. Mayna muwaadilad ahayn, maxaa loo saaraya? Mayna mujaahidad ahayn iyaduba? Mayna waddanka u dhalan? Way loo saaraya? Mayna cunsurnimo iyo qabiil ahayn? Mayna sheeke qabiil ahayn? Subxii dambe inan tiri: "Noor iskuulka aad." "Ma aadaya," bay tiri. Macalinkii baa sii wariyey. San u taga, tag baa lii, waa lagu dilo, bax baa lii. Way tagtaa. Saa markay u gashay baa macalin way soo gashay, waa laga saara. Waa cunsurnimo. Iskuulka dowlad baa dhigtaa laleeyahay, laakiin cunsurnimo meesha ku jirta. Macallimiintii baa waxaa ku hadlaysa oo ilmihii surka qabanayso, ka saaraysa iskuuladii. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaa loo baahan yahay inaad dadka maanta masaakiinta ah oo maxaa la dhahaaye ku nool Somaliland, siiba Hargeysa ku nool, ina maxaa la dhahaaye xaqooda dib loo eego. Dowladda hadda hal bila u harsan, dowladda waa dowladdaasii dhacaysa, halka bisha u harsan tahay. Waxaan leeyahay dadkaas maanta aad madaxda u tihiin, ila madax baad u tihiin, madaxweyne kale ma haystaan, iniga igu ah, inaad hoos u eegtaan oo xaafadda cabashadu kasoo baxayso oo suldaamadoodii codadka inii soo duubayaan oo telefishinada ka hadlayaan, inaad dib ugu noqotaan. Oo ninkan la leeyahay waxba amniga haya, maxaa la dhahaaye, saraakiisha ah oo booliska ah, inay dib ugu noqdaan oo xaafadda dib u eegaan oo ciidanka adag la dhigaa. De maxaa ciidan la dhigin? Askarigii baa qabiil ku shaqaynaya, waa askarigii Hargeysa. YouTube-ka ku jirta car Gabooyo qora, inta markay ka baxdaan leefka Gabooyo YouTube, Gabooyo Hargeysa qorbal, waad arkaysaa askarigii oo gabadhii oo xaqdarreynta lagu kaxaynay, iyadoo bilaa kaba oo umul oo ilmo xambaarsan oo la jiidayo oo askarigu jiidayo oo qori dabadii la dhacayo oo xaafadda daami ah dhexdeeda. War askarta maxaa la dhahaaye joogta Hargeysa askar maaha, waa wada Kulmiye bedelow baan leeyahay. Askariga Burco jooga, saldhiga Faarax Oomaar jooga, saldhiga dhexe jooga, waa dad wanaagsan weeyaan. Run markan inii sheego, annagaa ka nimida naqaana, dad wanaagsan weeyaan. Markaan qof isdilno, maxkamadda xitaa si sharaf leh dadka noogu soo kala xaqdaa. Qof laba xeerkii xaquuqdiisa sidii loo kala khaldan yahay ayaa loo kala marinaya. Wallahi run markaan inii sheego. Laakiin lafta qurunka ah waa lafta joogtaa Hargeysa oo dadka masaakiinta waxay ka samaysatay waddo, wadday ka samaysata. Waxaa doqonta baa loosha agteeda ku dhafa, hadday garan weydana goga u geli. Ma fahmaysaa? Waxa weeye dhowr jeer baa lagugu dayay oo gabadh lagaa dilay oo gabadh laguu dido lagaa kaxaysta oo maxaa la dhahaa gabadh kale lagaa kaxaysta, ilmaheedii lagu qaato, oo maxaa la dhahaa inankii riiskiisa iska hurdo la gubay. Aan iska aamusana, ha aamusi adeer, xasuuqa wax ka qaado. Sidii walaalihii Boorma may ahayd saa inta dhulka loogu qoday lagu ridayo lagu aasayay, ha lagugu rido, ha lagugu aaso. Dagaalan baa kur saaxib. Intaa inka badan anigu ma hadli karayno, iniimana calaacali karayno. Soomaalina nimada waan aragtaa, Soomaaliya oo dhan waan tusnaa. Iskaga guura, afarta ka hadha iskaga guura, wallaahi billahi iskaga guura Hargeysa. Shalayba Boorama qaarba kasoo qaxay inankii xaqdarrada lagu dilay oo maxaa la dhahaaye 6 sano xaqdarro u xidhnaa. Gabadh Gabooye ah oo Madhibaan ah baa waxaa jeclaaday wiil ah qabiilada Boorama dega. Gabadhii markuu ninka hooyo iyo aabba ii doon buu yidhi, gabadhan laguu dooni maayo, waa boon baa la yidhi. Inankii jacayl daraaddeed wuu isgubay, tiisi baa dhammaatay. Maadaama inankii isgubay, reerkii weerar baa lagu soo qaaday, inankii aabihiiba jeel baa la dhigay. Inantii shalay toole quruxda ahayd oo Gabooye ahayd oo inankun ka daba dhacayna, markii wejigeed iyadoo suuqa marsanta qabtaa wejigeed sakiin lagaga bedelay. Qof dumar ah oo nis ah waa sidee loo dilaa? Berigeeda may ahayn gabadha, wejigiiba sakiinad lagaga dhila gabadhii, meel saafar loo saara aan lahayn. Ma fahmaysaa? 6 sano inankooda xidhnaa. Hadda intii 15kii dhammaadkiisa baan lacag iska gurna beelihii Gabooye. Maxaa ninkaas magtiisaan bixino? Lacag intaan WhatsAppada iskaga gurnaa, lacagtii magta la shuba. Waa xaqdaro. Annaga inankii miyaan dilnay? Maxkamadda waxba waynagu weyday, haddana jeelkabuu ku jira, jeelkiyaa loogu jira. Soo in adeerkaa maha kuma haysto, laguguma haynayo. Maadeernima meesha ka shaqaynaysa. Marka run baa fiican.
Inankii warkii jeel lacagtii aan bixinay, laba wiil baa weliba xidhnaa, wiil tumaale iyo wiil madhibaana xidhnaa, midkeeba 50 halaad buu bixiyey. Labadii jifo inta la isku tegey waa la soo daayay inamadii, xaqii bay qaateen. Haddana way soo weerareen reerkii. Reerkii Boorama uu kasoo qaxa, Hargeysa usoo guura, xaafadda Hargeysa u degan yahay hadda, xaafad ka mid ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaad uga qaxdaan hantidaadii uga soo qaxday, gurigaagii dhisnaa uga soo qaxday, meheradahaadii uga timid. Dee maalin kasta san meel uga sii guurina Somaliland miyaan ka baxayna? Iskaga guura asxan. Magac mar buu baxaa, waxa la warna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dheer buu ku dhacaa. Iskaga guuro, Khaatuma istaag ku shubo saaxiib, amba Gabooyo istaag la baxa, amba Gabooyo laan la baxa. Adiguba maxaa ku dhigay? Hawdkaas ka gal, jabhad samayso, kaad aragtidba bireed. Wallaahi bilaah, annaga waxna ma dilo, waxna ma kufsano, waxna ma dhacno, laakiin in badan ka awow ka awowba barta cunahna lahaya aan aamusannahay. Maanta hayaabina Soomaaliya haddaan hadlayno, maxaa gabadhan ka hadlisiinaya amba qabiiladan ay Gabooye Gabooye Gabooyada u guraysa, qabiilka uga shekeynaysa haas oran. Waxaad ogaataa waxaan ka hadlayo waa xaqna laga galan fagayna, xaqayagii baan u baahannahay, dadkaygiina la daayan u baahannahay. Nabad baan baryayna. War ma nabad baan maalin kasta baryayna? War ninkii qori qaata, Gabooyow, ninkii qori qaata oo inanta dila oo islaanta dila oo caruurta mariya oo dadka isku qarxiya, ninkaasaa laandheera ay dhahaan Soomaalidu. Ninkaasay dhahaan waa nin maanta geesi ah. Run markaan idiin sheego, ninkaasaa laga gabanaya. Wallaahi bilaah, qori qaada, geesi ha noqotide, dadka dil. Ana ku dhihi maayo gabar kufso, laakiin dadka dil baan ku dhahaya. Markaasa waxaad noqonaysaa nin geesiyo lagaa baqaya. Ila hubkiina adaaba samaysanaya, xabadda adaa samaysanaya, miinada waad samaysan taqaantaa, waxyaaba badan samaysan taqaantaa, biraha tuntaa, kabaha toshaa, wax kaste. Kabanaba ha u tulinba dadka baadiyaha, haamaha waxay biyaha ku cabaan ay ku rarteen ba hala waayo. Jooji farsamadaad wadidna, jeexa gal. Taasaan anigu idin leeyahay. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Kollay dad badan baa ciil ii qaba, wallahi yaa muraayadda kasoo dhex bixiya naagtan hanrifne, ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay ciilkaad ii qabtaan ciil ka daran baan inii qaba. Wallaahi bilaahi talaa, ciilkaad ii qabtaan ciil ka daran baan inii qaba. Halkaasaan haysan, cunahanna haysaan, dadkaygiiba dilaysaan maalin kaste, dadkaygiiba maalin kasta xaqdarre ku dilaysaan, Hargeysa jijijiidaysaan, ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay inaad xaqa runta u sheegtid walaalka, runta u sheeg. Muxuu dadka ku dilaya? Muxuu dadka ku eryanaya? Muxuu hablaha Gabooyaha, boqolaal baa Gabooyaha hablahooda la kufsadaan, qarinaan iska aamusnaa. Haddaad qaylsid inantiina waxbaha fadeexadayna, sida annaga Soomaalida kale marka inanta la kufsado baayay hoogayay, marba qofku kasoo hadlaya Facebook lasoo dhigay maniin. Annaga inanteeda haddii intana laga faraxumeeyona laga dilay, waaba dad la yasaan hoona dhulka hoostiisa aad nageliseen, waan iska qarsanaa, ha ceebaynina hablihiinan dhahnaa. Marka maanta laga bilaabo wax la qarinayo ma jirto. Saasaan meel kasta u horfinaynaa, Facebookyada iyo meel kasta, dowladaha caalamkana waan tusaynaa dadkaa annaga na yasaya oo na dilaya oo na xumaynaya, siibadda gobolka aan ka soo jeedno Somaliland la dhahayaba, dadkooda qurbaha maxay ku joogaan? Dee inay Gabooyo iyo Midgaan yihiin bay ku joogaan, iyo Madhibaan bay ku joogaan, iyo Musedheriyo, waa la ogyahay. Caalamkanayna tusaynaa meel kasta ay dowladaha, qof kasta wadanka maanta aan joogno qurbaha, dadka Gabooyuhu way joogaan, saa u joogteed bay u joogaan. Sooshalladan ka dacweynayna, sooshalada aan dhahayna maxaa la dhahayay, waxaan u baahannahay inaan dadkan qabiilkayga maaha, waan soo fogaynaa. Waa runtan ka hadlaya, anu runba kama cabsado. Salaamu calaykum.
Halo. Waan ka xumahay, maalin kasta anoon diyaar ahayn baad maxay tahay aan soo galaa khadka. Ii waran abaayo.
Salaam walaashay, soo dhawow. Maanta meelaan mariya isma ogi, madaxaas i xanuunaya maalin kasta.
Walaalay, walaalay, maxaa cusub? Walaalay, maxaa cusub? Soomaaliyiinta waa laga yaaban yahay. Maxaa cusub? Anigu waa ka dhacsanahay, xuma ogiye.
Haddaba ha ogaana nimankana iska seexo. Wallaahi billahi maskaxdaas ay xanuunaysa ina dadkii lagu dilayo daami maalin kasta. Qabiilka Isaaq oo dhan ma xumo, Isaaq oo dhan ma xumo. Waxa qabiil yaroo la dhaho maxaa la dhahaaye, Muuse, odayga mudan la leeyahay Muuse Biixi, mujaahidka dadkiisa mujaahid ku noqday siduu u dilayay weeyaan, qabiilka kasoo jeedo oo
Walaalayaa la dilay? Cid innaga amaa la dilay?
Haa, caruurtii baa lasoo weeraray, hooyooyinkii baa lasoo weeraray, daami baa ifrigee xalay baa u dambeysa lasoo weeraray oo meel
Walaalay, walaalay, waa caadadooda, waa caadadooda. Maxay ahayd dadka yaroo ku dhex nool inay isugu goobtaan Soomaalida, siiba Somaliland, inay dadka yaroo ku hoos nool ay isugu goobtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dadkaas waa caado qaatayaal, waa dad aan nasab ahayn. Ilaah baan kugu dhaariy, maanta meel aan ku badannahay, aan Xamdiye, su'aal baan ku weydiinaya, meel aan ku badannahay oo aynu maamulka haysanno, Ilaah baan kugu dhaariyay, dadka inagu hoos nool qofkii eega maxaynu u bixin lahayn? Maxaynu isugu cayn lahayn? Maxay tahay dagaal ma ku qaadi lahayn in yaroo inala degta?
May, annagu sharaf iyo cis iyo karaamaan leenahay.
Madaxaan u salaaxi lahaa.
Balka war bal Ilaah baan kugu dhaariyey, bal Ilaah baan kugu dhaariyey abaayo.
Intaan dili lahaa.
Anigu horta hadda barnaamijkan haddaan arkay, wallahi ma ogeyn, diyaarna ma u ahayn, laakiinse Ilaah baan kugu dhaariyey Xamdiyey, maalinkaa maanta maxaa lagu magacaabay, maxaa la sheegi karaa? Madaxdoodii iyo meesha ku badnaayeen oo dhan afar qoysoo la degan bay ku goobanayaan. May xaafadaha kale aadaan?
Ma
Maxaa waddan uga codinaysin bay ku haystaan? May xaafadaha kale Isaaqu degaan aadaan? Maxay calowha ugu soo laabanayaan? Maxay Gabooye ka rabaan? Laa xawla illah walaa quwata illaa billah. Markaas hadha waxay ku leeyihin nasab baanu nahay, laandheeraanu nahay, maxay ahayd toy lafta geela badhaanu nahay. War midgaa tihiin oo caadaqaatayaal baa tihiin oo saqajaamin baa tihiin. Iska daaya dadka masaakiinta ah ee aan hubka haysanin, ee maxay ahayd toy aan waxba haysanin, idinku hoos nool. Wallaahi
Waa mahadsantahay.
Wallaahi oo billahi tallahi waan ka yaabaa. Na waxa waaye maxay tahay ummaddan, wallaahi billahi waan ka yaaba. Wax aan sheego, waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Maalinka maanta annagoo inacaynayaan dadka nagu hoos nool ama dadka xaafadda aynu u badannahay, dadka jooga waa citiraanaa. War isma qabanayaan, war waxba isuma sheegayaan. Xasbina Allahi wa nimca wakiil baan leenahay, xasbina Allahi wa nimca wakiil. Waxa waxaas wada dadka masaakiinta ee hooyooyinka ee ilmaha ah ee maxay ahayd birimogeydada ee maalin walba dagaalka lagu qaaday leeyahay, maxay tahay ugu codayseen? Codkooda waa xor, codka iyagana idinma siinayno, alla idin madhi baaba'a dheh.
Ma
Uf, waa naca wallahi bila ciilkooda ay ahaayo ummadaas.
Ciilkooda wuu ciilkooda wuu nabad haya, laakiin ku darso Somaliland dhan anusan u sheegay.
Xasbina Allahi wa nimca wakiil.
Horta maba kala saarin maanta Somaliland dhan waa rifaya, ma fahanti?
Laa walaalay, waxba ha ii kala saarin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkeenna ha jihaadaan, ha isqarxiyaan sida Al-Shabaabka, ha baabi'iyaan iyaga naga tira badan. Inta ninka ninkiisa la dilay bamba intuu qaato oo dhexda u galo meeshay ku shirayaan malaayiin halaaya, akhrana waxa waaye ahlu janna waaye. Koska waxa waaye naftiisa iyo diintiisa loogu imaado. Isuga maaley naftiisa iyo diintiisa loo ninkii loogu imaado dadnimadiisa iyo xiqdigiisa iyo sharaftiisa ninka la soo weeraro hadduu isku qarxiyo moogta akhra dakhala janna waaye wallaahi. Xasbina Allahi wa nimca wakiil.
Maya, insha Allah walaasha waa laga baxayaa. Anigu waan iri
Waa wax aad u xun, waa wax aad u xun waxay ku dhaqaaqayaan walaalayaala. Waxaan nasab ma ahane, maxay tahay caadaqaatayaasha afarta qof, afar qoys baa ku dhex nool oo hooyo leh oo masaakiina oon xoolo haysan oon hub haysan, markaasay shurrub ku soo shirayaan. Yay waa yay inay kala boobaan bay rabeen hilibkooda. Xasbina Allah wa nimca wakiil. Baan ka magan gala walaalay, diyaar maahan, hawsha gurigaan ku dhex jiraa. Waxaan leeyahay waxaa ku dhaqmaya, war haddaad nasabad leedihiin ood nasab sheeganaysiin oo waxaad leedihiin caalamka naga aqoonsaday, iska daay dadka masaakiinta oo idinla nool. Walaalayaalow iska daay, waa walaalihiin, wax meel idinkama jiraan. Iska daaya dadka walaalihiina oo maxay ahayd aad ku goobanaysiin sida wuxuushta dhurwaagu saa xoolaha uma cuno ee afarta xabo gabooyaha ku dhex nool ay u cunayaan. Ilaahay baan ka magan gallay, xasbina Allah wa nimca wakiil bes aan leenahay, annagaa ka fiican oo ka sharaf badan.
Waad mahadsantahay walaashay.
Insha Allah, laakiinse maalinba maalinta ka dambaysa waxyaabahaas dhagaha iga wasaqayn iyo niyadda, wallahi bilaahi Ilaaha weyna waaxidka abaa guushana siinay. Dadkeena ha jihaadaan, naftu mar bay go'daa, laba jeer ma go'do. Mid walba ha isqarxiyo sida Al-Shabaabka, gum iyo gamaamiin ha ka dhigo.
Sax weeyaan, waa mahadsantahay.
Maca asalaama xabiibad.
Waad u jeedaan, waa dumarkii gabooyaha ciil baa hayaan, halkaa cunahays hayaan. Maalin kasta ilmahoodii baa la dilaya, inantoodii baa la kubsanaya. Waaraan aamusana, laakiin ma aamusayno. Caalamkanaynu tusanaa caalamka hayaay, waa wareey, waa wareey. Ninka la leeyahay waa Muuse Biixi, la leeyahay maxaa la dhahay, waa mujaahid. Mujaahid muxuu ku noqday 77-kii mise wuxuu ku noqday maxaa la dhahaye ii sheeg aidhkii? War aniga ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta, anaa runtii ii sheegaya. Waxay mujaahid ugu bixiyaan walaaladiibu xasuuqo Habaryoonis ah 94-kii, 94-tiibu walaaladii xasuuqay walle. Markaasaa waa mujaahid, Habar Jecluu garab siiyey. Habar Jecliyo iyo Habar Awal waa isku hooyo. Anaa inii sheegaya, annaga la degnoo kala naqaano. Garabka lagu dhuftay maxaa la dhahaaye, maxaa la dhahaa, qabiilka Garxajis la isku dhaho. Garxajis maanta anaga dhinac taagan, Gabooya dhinac taagan, walle Gabooye meel kastuu joogaba, Gabooya dhinac taagan, Dhubahantaa dhinac taagan, Warsangeli baa dhinac taagan, ii sheeg maxaa la dhahaaye kii Boorama degayay, waar qabiil kasta dhinac taagan. Maanta 94 maha, 17 baa la maraya, 18 baa la sii gelaya. Runtan ka hadlaynaa, runta. Afar qof oo communityga soo qorayo Facebookyada maba akrinaba. Daahir Calasow isagoo la leeyahay dameerka hebelowga saa intuu u eego wuxuu ka sii qaadaaba farxad dabcasayr ka daran. Ana iyaga ku biira, wallahi iyagaa ku biira inaan waxba u arkinba. Waxaan ka sii qaadayaa dhiirigelin caydina igu sii wada, dembiga unbaad iga ridaysaan. Intii jecelna aad baan inii jeclaya, mahadsantihiin. Inta wadnaha iyo faraawalka isoo diraysa waa inii jeedaa, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Runta inaan u sheegna ma ogola dadkan. Waxaan Facebookyadan ka arki jiray dadka oo magaranaysa reer Xamarka, Xamar markaan leeyahay dadka koonfur ka yimid oo dhahaa dadka reer waqooyiga, calaashan markay reer waqooyiga leeyihiin waa dadka maxaa la dhahaaye, Gabooyaha iyo Dhulbahantihii ku jirana Isaaqa ah cuqdad baa ka buuxda dhihi jiraan, cuqdad ayaa ka buuxda. Wallahi cuqdad baa inaga buuxda, anaa hadda inii sheegaya, anaa inagala imid. Waa run, koox badan oo Hargeysa joogta dadka dhibaateynaysa, dadka dhibaateynaya anu waan sheegay, waa kooxda Hargeysa joogta oo Muuse Biixi kasoo jeeda weeyaan, Muuse Biixi meeshuu kasoo jeeda weeyaan. Run baan inii sheegaya, Isaaq oo dhan ma xumo, dad wanaagsan baa ku jira, dad maxaa garanaysaa sarkhaamaa ku jira, dad culumaa baa ku jira, dad ma garanaysaa waxaa ku jira sharaf iyo cus iyo karaamale baa ku jira, dad aan anagu naqaanaa ku jira. Laakiin dadka la dhaho maxaa la dhahaye, ii sheeg, Habar Awal siibo qolada Ciise Muuse la dhaho ninkaas kasoo jeeda, wallahi dad xunxun weeyaan. Soomaali kasta Gabooye iyagoon baa xasuuqaya. Aad baad u mahadsantihiin, soo wada dhawaada dhammaantiin. Macaawayaa naga waa mahadsantihiin, waa mahadsantahay Xamse oo caawa naga kaa qabanaya baa tiri. War imisaadna dilaysaadna cunayseen, yaa naga kin qabanaya, imisaadna soo jafaysen. De caawa aan hadlaynaa baa tiri, habeen kasta bartaasaan leefka usoo fadhiisanaya, habeen baa habar ban rifaya, habeen ba raawar. Maasha Allah, waa mahadsantahay Muuse Dameer, waa qabyaalad midhan, waa mahadsantahay walaal adiguna, shukran. Fiifa Gabooy, waad mahadsantahay walaashay adna, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Waxa weeye waxaa nin cunaha la qabtay baa li amba xaar amba dhuus Soomaaliyeed. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, qofka awow ka awow laya see ka war wadankiina isagaa loogu yimid. War ma Somaliland baad jiri jirtay? Sheega, Somaliland xaggay ka jiri jirtay? 60kii wixii ka dambeeyay ayaa Soomaali saas raacday, Somaliland loo bixiyay, Ingiriiska u bixiyay, gumaysteen. Dee Somaliland intaana loo bixin maxay ahayd? Dee waa boqortooyadii Gabooyahay ahayd, waana la mariyey, dhakhtar annaga u ahayd dadkaas, annagaa dad barofeesalaho wax jaamacadaha dhiga annagaan ahay, dadka Gabooyahay ahaayeen. Waa wixiina ma garanaysa 60kii kasoo dambeeyey ayaana laga safeeyey, sida maalinba xabadda loo dariya, xabadda loo jiidayay, midgo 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 aan leeyahay, midgaankan aad leedahay waa midgo weeyaan. Meel inta lagu xaraya maalinba mid waa dhimanaya, gaajiya haraad dhimanaya. Markaasuu markuu mid dhintay waxay dhihi jireen saakana mid baa go'ay, midgo, sidiiba midgihiina loogu bixiyey. Waa Maxamar baa midgo lagu yaqaanaa, mise waxaa lagu yaqaanaa Puntland, mise waxaa lagu yaqaanaa Jabuuti? Laguma yaqaano. Iyagaa noo bixiyey, dadkan baa noo bixiyey, aan la degno. Run markaan inii sheego. Waad mahadsantahay walaashay Hani Habi, aad baad u mahadsantahay, shukran baan kule adigana sidoo kale. War dhammaantiiba intay caayayso iyo intay ammaanaysa, maasha Allah, intay caayaysa waxaan ku ilaawayaa inta magaranaysa oohinta iyo faraawilka iyo loofka iyo isoo diraysa, qoraalkana uga jawaabaysa. Waad mahadsantihiin. Maanta dhagahan naga jafay, runtan inii sheegay, runtan inii sheegay. Beesha Isaaq waxa ugu gobsan, waxa ugu gobsan Allah. Gobta Isaaq ma taqaantaa? Gobta Isaaq ma taqaantaa? Waxaa la yidhi nalaan hareeriya sarmaan hoos ma laga dayaa, nameeluu raran yaala miya reexa lagu hurdaa, nameeluu xoob yaala xareed xoog ma lagu cabaa, taraysanimay ku taaltah moodayn karaa, daciif iyo dowlad isku daaqad may kala, madaxda Habar Yoonis iyo muuqdu ma isku mid ah. Wallahi inaana nimanka la gaadhi karay. Sharaf iyo cis iyo karaamo, Gorgor gaadh, booda dheere gaadh, iyo tag halla halla, dad sharaf iyo cis iyo karaamo labaa ku nool. Adeer, waan kala aqaanaa dadka iyo meelahay kala degaan, ma fahmaysaa? Habar Jeclana cayiga ma geydo, anu horena waa inigu sheega. Habar Jeclo waa dad wanaagsan, waa la soo noolaaday, waa la soo degnay. Gaadh iyadana Beredhiig, Garanowgle, Gowlalaale, Hayo Bari, Jiidaa gaadh, ma fahanteen? Laakiin intaas waa dad sharaf lah ku nool, waan idiin sheegay. Laakiin inta qurunka ah waa inta Hargeysiya Gibile, Hargeysa, Gibiley, ilamaa Berbere gaadh, guntu waa intaa. Run markan idiin sheego. Soo dhawaada. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Dhoon baan leeyahay. Reer Kulmiye waa la buufinayaa, waxa u hadhay waa wax yar. Habeen dambaa lagu dhawaaqayaa doorashadii Somaliland, waxaa helay waa Wadani. Saa u ogaada insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Ilaahay dembigu ha iga dhaqo, dembi weyn baan caawa ku dhex jiraa. Laakiin maxaa bada handhinte aakhira, aakhira meel la taga leh, handhinte han hadlo, war han hadlo ilamaa ka awow ka awowba cunahan haysaan, han hadalno, han hadalno. Ciil baad nagu disheene ciil. Marmarka qaar waxaas dhahay, Ilaahay muxuu kuu abuuranayay? Marmarka qaar hadda waxaas dhahay, yaa kugu celiya meeshaasi soo qarxisida? War nafta Ilaahay baad noo keentay. War Gabooyow, Ilaah bay nagu dhaariyo, Ilaah bay nagu dhaariyo, afarta meesha joogtay waa sida inantu inoo sheegtay, qori qaato, dagaalama, war ordoo isqarxiya. Maalinba waad aragtaa dadka masaakiinta Muqdisho lagu qarxinayo, maalinba meeshay ka shidanta iyo meeshii marka dadku iskugu yimaadaan iyo dadka hudheeladu joogaanba, maalinta halkaasay Al-Shabaab soo diiradda soo saartaa, halkaasaa shidanoo lagu jaasaya, laga muusigeynaya, lacagta ku baaba'aysa. Soo qarxiya afarta masaakiinta meesha fadhidana, markaasay ku madhataa. Waar arda isqarxi, Al-Shabaab gal, wallahi bilaahi qori qaado. Shalay Al-Shabaab maad ahayn, qorina maad qaadanayn, inana maad kufsanayn, cidna maad dilayn, aqalna maad dacayn. Isqarxi baan kurniyo. Lixda gobol ee Somaliland ba waad ku noosh, yaa kaaga badan lixda gobol? Car bal sheega beesha keliya lixda gobol wada degta aan annaga ahayn. Gudubiirsi wuxuu ku egyahay waa la yaqaanaa, waa Borbe. Intaan inii sheegay Habar Awal waa Berbera iyo Hargeysa iyo Gibilay soo gaadha, ma fahmaysaa? Habar Yoonisna waa intaa aan tiriyey, Burciyo ilamaa Hargeysa iyo ilamaa gaadha hawdkaan kuu tiriyey. Habar Jeclana sidoo kale inta aan kuu tiriyey. Laakiin lixda gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer iyo Moorodijeexba waa degtaan Gabooyow. Ilaahay ina mari, waa tiro badan tihiin, tiradiina lama arko. Badanaya baaqanaa baan maqli jiray. War qori qaata, wallahi inaana maanta ka dambow aan calaacal bartaada soo fadhiisanaynin. Waad mahadsan tahay Mursal Faysal, waad mahadsan tahay walaal igu qaali ah. Kaasoo kalaa ka dhashay deysa, ninkaasoo kalaa ka dhashay, maasha Allah, shukran walaala, waa mahadsantahay. Waad mahadsan tahay Cabdulaahi Maxamed. Wuxuu yidhi DDJ waa Jigjiga, Jigjiga kaalaya. Waa la ogyahay Jigjiga sharaf iyo cisiyo karaama ay ku nool yihiin Gabooyaha jooga. Allalalalalalala, Soomaali Etoobiya, maasha Allah, Soomaali Etoobiya run baan inii sheegaya. Soomaali Etoobiya waa dad lana noolaan karayo, dad sharaf iyo cisiyo karaamo leh weeyaan. Wallah waad mahadsan tahay. Waa la yaqaanaa Jigjiga ninka xukuma amba maxaa la dhahay ninka oo halka booliska iyo waxaas inuu Gabooye yahay waa la ogyahay. Suuqa hilibkana iyagaaba iska leh, suuqyaha la dhahaa, suuqyaha xaafadda Seero Andhi bay degaan, Seero Ulood bay degaan, wadankaas oo dhan Gabooyaha iska leh, waa la ogyahay taas. Waad mahadsantahay walaal. Meesha keliya xaqayaga ka helna waa halkaa, runta marka laysku sheego. Wallahi billahi talla, iyagoo dib ka xumaada mooyaane. Ya waxa maxaa la dhahaa DDT da waxa bixiyey oo wadanka usoo dagaalamo, usoo halgamo, ubaba baabiyey sidii la sheegaya waaba dadkaas. War aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiinba. Koonfur maxaan uga caban weyne? Waa shabeelooyinka maxaan uga caban weyne? Maxaan uga caban weynaa meelaha Soomaalida? Soomaali meel kasta way degtaa, ilaa waan la joognaa. Maxaan uga caban weyne? Dadkayga lagumana dilo, lagumana yaso. Hal qabiiloo keliyaabaa dilaysa, 100 qabiilood oo kale soo xambaarayna annagana. Dadka reer Kulmiya aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaa weeye guusha horaad usoo fadhideen, 3 5 sanaad wadanka soo haysateen, waa bedeluu bedeluu weeyaan. Ha ka xumaanina, maanta runtaan idiin sheegay, cidnaba kama cabsanayo. Dad baa aniga luuqayga Facebookayga intay isoo galeen iisoo hanjabaya oo yiri xitaa qaarkood lambarkaaga na sii. War lambarkayga haddaan ku siiyo, adreeska gurigaygaan ku siinaya. Meeshan waa Yurub saaxiib, qof qof wax saa u eegaya kama leh, anana kaaga xaq badan. Runta markay noqoto, oo haddii wadankii Somaliland layga sii hanjababa, hanjabaadda igu sii badataba, run baan idiin sheegaya, dee maba socda anu umaba socdaba saaxiib. Yurub baan ku tarxisaya, America garanaysaa, Yurub dhulkaasaan iska warwareegaya. Kii ila hadlana socialkan kasoo dacweynaya, waxaan tegayaa maxkamadaha. Adeer, ma aha wadanka cunaha igu haysay, ma aha dadkii isoo yasay trofiyugayga ii qoran. Aniga Gabooyan ahay. Haddii Soomaaliya nabad noqoto, Somaliland xitaa ictiraaf la siiyo, dadka la celinaya ani ma ku jiro, Gabooye ma ku jiro. Gabooye dhul male baan ku doodnay saaxiib. Dad waan haysanaa laakiin dhul ma lihin. Gaaladii way yaabta, waxay tiri Gabooya yaa inaga badan. Se qof kastoo isdhiibaya Boosaaso, maxaa la dhahaa ii sheeg, dadka reer Boosaaseedka, dadka reer Somaliland, dadka maxaa la dhahaa ii sheeg Puntland, dadka Muqdisho ka yimid, badankooda qaarkood waxay isku dhiibaan, 60% waxay isku dhiibaan inay midga yihiin oo lasoo yeesi jiray. Markaasi annaga waxaan qorana mahay, wax ka daran bay qoranayaan. Inan baana laga qubsaday, habaray sidaney. Markaasaa laleeyahay qofkan muxuu yahay, qofkan oo farabadanaydiin xagee? Haddana waxaad leedihiin waad badan tihiin, maalin kasta kaamka waxa ku jiro buuxiyaan sharciyada siina waa Gabooye. Haddana waxaad leedihiin dad yaroo nala yasana. Ee annaga maaha dadkaas, waa Soomaalida kale magaceega ku qadhaabsansa. Waa dadkii na soo yeesi jiro, na soo dili jiro, na soo eryan jiray weeyaan. Waa dadkii ka awow ka awow na soo yeesay waayana, walaalahood dhulka ku haya wayaan, xaqooda aan u hiilinayn weeyaan. Marka adeer waa laskaga daba imanaya wallahi. Sharciga xunaad haysatadaad caydha ku qaadanaysid iyo baasaboorka casa la wareegaysid, wallahi waa laskaga daba imanaya. Saa inta lagu lalaadiyo lalaadiyaa lagugu tuuraya tuulada xumeedaad ka timid. Ogow taa, ogow. Annaga maanta xaqayaga waxaan ku doodaynaaba qurbaha. Annaga haddaan joogna hay'adda UNHCR iyo ay amtan anaga u tegana ka dacwoonayna. Buugaagta adeer waa diiwaan gashanta, hamoodin Soomaaliya aad iska dhex soconaysay. Waa diiwaan gashantay. Qof kastoo magaca Gabooyaha ku qornaa oo buugiisa dib baa loo safaraya, maxkamad baan la fuulayna adeer. Wallahi aan ninaba laga cabsanayn. Jarmal bayna dacwadda hadda nooga bilaamatay. Reer Jarmalow, iniga inii taallaa. Jarmal bay ka bilaamato. Inuu yaro social media ka hadli jiro, Gabooyaha u doodi jiray, ayaa reerkoodii lagu weeraray Burco. Ala yiri ninka hana laga qabto reerkoodii, inankiina ha ka baxa wuxuu ku jiro iyo beelahan Gabooyuhu u hadlayo, xaquuqdan raadinayo, Gabooyaha raadinayo. Inankii yaraaba markii la dacweeyaba, maxaa la dhahaye, haddana socialkii loo tegay Jarmalka. Markaasuu socialka u yeedhaa, la yiri waryaa, markii horena Burcaabu sheegta, kaalay. Markuu tegay ballan loo yeeray, xali xagad ka timid? Anu Burco ka yimid buu yiri, xaafadaydana waa halkaa halkaas buu yiri.
Dadkaygaanaan u hadla social media ku jira. Kow horta social media waa laga joojiyay, waxaa la bal yaro u yara kaadi. Qabashadaasaan ka haynaa. Wuxuu yidhi dadkan guriga igula jiro aniga isoo dacweeyey. Dee waxay igu dilayaan marka koobaad qabiilkaaga noo qor interview ugu marnay. Marka labaadna waxay igu dilayaan sideebaa dadkiina u hadashaa saad caalamka u tustaa inaad gabooyo tahay, aad maanta maxaa la dhahaa dadkaaga u hadli kartid. Dadkaygii baa la weerara. Hadda inanka dadkoodii baa loo soo qaadaya. Faamilo dhanoo 30 qof ka kooban baa lasoo wadaa oo Jarmalo soo wadaa. Kuwii waxaa sameeyeyna xabsi baa loo diray saaxiib. Marka dhibaatadu way nagu soo socotaa. Amba Maraykan fadhi, amba Australia fadhi, amba Canada fadhi, amba qurbaha fadhi, ogow buuggii ninka gaalka uu ku siiyey dib baa loo raacaya taariikhdii saaxiib. Xilli hore soo gal amba hadda soo gal. Maxaad ku joogtaa Migaan? Maxaad ku joogtaa Madhibaan? Maxaad ku joogtaa dadka la haybsooco? Waa lagaa soo fogaya wale. Ma looyaraan qabsanay looyaro meeshan igaga aarsanayna waa qurbaha. Gaalkan inii adeegsanayna ila inigu waa kaas iniga la dayn maysaani. Maasha Allah, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Intay jecel, intay ii jeeda, intaan u jeedo, intay dhegaysanaysa, inta hadhow YouTube-ka iga dhegaysan doonta, intaan qabiiladoodii ilkaha ka cunay, intaan qabiiladoodii ammaanay, intaan qabiiladooda wax ka sheegay, inta aan gabooyaha u hiilinayo, war dhammaantiinba anayna jecel. Waa Xamdi Kalgacalaan bicin, waa Xamdi Kalgacalaan waaban, waa Xamdi Kalgacalaan ninaba aan ka gabanayn, runtana barta usoo fadhiisanaysa. Habeen dambaan waa kusoo noqonaya, saasaan inii rifaya, habeen kasta halkaasaan soo fadhiisanaya. Qasab baad igu daawanaysa adigana qasab. Ilaa waxaad jeceshahay meesha qabyaaladu ka socoto, waxaad jeceshahay meesha qabiil kale qabiilada kamid ah lagu rifayo ayaad jeceshahay. La run baan aniga kuu sheegaya. Maanta adna martaa kasoo hadlan wacdigelina, la walaal Ilaahay ka cabso, la walaal xishooda, la walaal salaad iska tukada, la walaal qabri, la walaal qabri laba martiraa tiraysa. Wallahi inaaday daawateen orod ayaad kusii daynaysaa. Laakiin markaan balaayada ka sheekaynayo, aan qabiilooyinka rifaya qabiil kamid ah, markaasaad soo daba ordaysaa, leega u saar, wadnaha u dir, u sheer garee. War aniga waana fahmay Soomaaliya sirtiinan qabiya sirtiinaba waa intaa run markaan idin sheego. Halkan iigu kaalaya, beejkan iigu kaalaya, habeen iyo maalinba beejkan waxaan u furanay inaan anaga dadka Soomaaliya ilkaha kaga cunno oo aan dadkayga u hiilino. Waayo telefishinadii Soomaaliyeed baa anaga na ciilay. Telefishinka maanta haddii Hargeysa wax ka dhacaan amba Burco wax ka dhacaan, Boosaaso wax ka dhacaan, nooma soo duubayo. Wuu baqayaa ninka telefishinka, wuxuu leeyahay hadhow marka la daawado anaa laysoo weeraraya. Waa riwaayad yar baa la sameeyey, riwaayad baa laga sameeyey Burco. Sooraan iyo Jawaan baa sameeyey iyo Faysal Suldaan wiil la dhaho. Riwaayadaas waxay matalaysay boqortooyada waddanka, dadkii waddanka loogu yimid inaan anaga ahayn gabooye haddaan nahay. Ma fahmaysaa? Riwaayadda taasi lagu matalayay. Riwaayadda marka la arkay dadkii gabooyaha inay heer sare taagan yihiin lagu matalayo, dadkii ma garanaysaa Somaliland u dhashayna dhulka lugta hoosteeda la gelinayo, oo buuggii iyo taariikhda dib loo raacay. Waryaa riwaayadda YouTube ka 4 cisho ku jirtay, Horn Cable baa soo tii la xidhxidhay dadka. Waryaa siyaasad kalaa lagu xidhxidhay, ma fahansanidiin. Markiiba dheli baa laga siiyey YouTube-kiina, waa laga tuuray. Waxaa la yidhi war ceebtan annaga ceebteena banaanka ha usoo dhigina, inaan dadkaasna soo gumaysteen ha soo saarina. Waa la run baa fiican, waa la iskaga daba imanaya tan. Ma fahmaysaa? Marka waa inaad sii faafisaan baa inagu yidhi filinkaygan waad ku qabsantahay inaad leeg iyo sheergiisiisid. Waryaa adigii soo eegaya hadda, gabadhaadan hadda soo eegaysa, sii sheer gare ila xumaantaad jeceshaad doonaysaa inaan qabiilooyinka caayaad rabtahay. Maalin kastana waan caayaya, wallaahi wabilaahi tallahi waxaa ballan ah. Waar aakhirana meel la taga leh, mar baan dhimanaya, naftu iga baxaysa, mar labaad dhiman maayo. Wadan nabadan jooga, alxamdulilah. Maaha meeshaad igu yeesasay, meesha lugta hoostiisa gelinaysa maaha. Wadan nabadan jooga, faamilkaygina waa ila joogaa, ciidan ka cabsanaya male. Lugta hoosteeda ayaan kugu gelinaya qurbaha, dacwad baan kugu furaya. Cali Samatar dacwadda aad Maraykanka ka qaaday tu ka daran. Cali Samatar shalay maxaad ku dacweynaysay? Nin gabooyuha sooma ila saraakiishii Cali Samatar la dagaalamaysaba Isaaq bay ahaayeenoo Hargeysa iyo Burco iyo meel kastaba way joogaane. Maxaad Cali Samatar shalay ku dacweynaysa? Waxaad ku dacweynaysa nin gabooye waa nin looma ooyaan ah baad lahayd sooma aad ku dacweynaysay. Tii ku daran baan kaala dacweynaya, maxkamadan ku saaraya, maxkamadda Heeg maa la dhahaa oo ku taalla, maxaa la dhahaa, Faransiiskan ku saaraya aniga. Andhahay waa kan kii soo xasuuqay, waa kan kii dadkayga dilay, waa tan awoyaasha intaasoo qofa ku madhay, intaasoo balaayo dhan baan soo fagaya, wixii ka awow ka awow nagu dhaco dhan baan ayaan dusha kaa saaraya, cirkaa u booto. Wallahi run baa laysku sheegaya, wallahi run. Joojiya dadka masaakiinta aad qaraacaysaan maalin kasta. Qaar ba hadda waxay ii soo qorayeen meesha clipka hore nini sheegay, niman baa waxay kusoo qorayeen: "Xamdiye, haddaanan afarta Hargeysa joogta iyo afarta Burco joogta, Somaliland joogta, haddaanan xasuuqin, aan soo dhigin Facebookyada, haddaanan aan filim kasoo duubin, war waxaad qaadi kartid male." Faataa baqle, waxaad qaadi kartid male saaxiib. Dadka aad dili jirta xabaalihee lagu aasaa. Waxaad qaadi kartid wallahi inayna jirin. Ninaan shantada furo kaa reebina sharci kaama reeba baa lay gabooyow. Kacoo gacmaha intaas qabsataan, qabiil ha isku eegina. Ilaahayna mariye kana Muusiya, kana Madhibaanaya, kana Tumaale ha isku eegine. Ka bari guntii joogiyo, kii galbeed joogiyo, kii meel kasta joogo, isku kaalayo, u hiiliya walaaladiina yarara meesha lagu dilayo. Intii waaweyneed kasoo tahriibtay, magaciina keliya magaca gabooyahaad ka ordaysaan, balaayo ka orda waa magacaan ku heshiinay. Waryaara, 91kii inoo baxay Somaliland markay xornimada qaatan, annagana la baxnay magacaas. Beelaha caloowaan haan jirnay, caloowe waa beelo badan ee Soomaalidaas iska soo eriday weeyaan. Waa beelihii ugu geesisanaa, ugu wanaagsanaa baa la iska soo saaray. Gabeelihiiba heshiiye adeer oo gabooyaha qaatay. Magacan gabooyaha aad maqlaysaan, gabooye gabooye gabooye, dhagaha ay nagaga jafayno, waa magacan ku heshiinay, maha odayaan ku aftirsano. Waa magaciina waa inaad haysataan markaa dhammaantiinba, waa inaad ku faantaan, waa inaad afarta isqarinayso qurbaha joogta soo gala leefka dadkiina hadla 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 hadla. Muqdisho laga soo gurmanaya, Farmaajo ciidan inoo soo diraya, waan ka guuraynaa, Boosaasayna looga imanaya. Run baan inii sheegaya, wallah Khaatumo State baan ku biiraynaa. Run markaan inii sheegno, afarta joogta waan raraynaa, maalin basan reer u raraynaa, ku dhammaystiraynaa. Maanta waxay ka shidan tahay waa Hargeysa. Somaliland waan ka imid, waan usoo halgamay, anigaa shalay layga qaaday waddankayga anigu ahaa, laakiin maanta waxaan rifayaa waa reer Hargeysa. Hargeysa oo dhan iskuma jirtee waa Habar Awal, Habar Awal oo dhan iskuma jirtee waa Ciise Muuse. Waa ninkaas mujaahidka la leeyahay. Mujaahidku wuxuu ku noqda horena waan inigu sheega 77kii, raggii 77kii dagaalamaa la dhahaa waa haliyey, ma fahmaysaa? Raggii aidhkii dagaalamaa la dhahaa waa haliyeeyiin, waa mujaahidiin. Waxaa mujaahid ah labada uga dhow waa Siilaanyo, waxaa mujaahid ah oo labada uga dhow waa Maxamed Kaahin, ninkii yaqaana yaqaana. Raggaasaa mujaahidiin lagu tilmaamaa adeer, run markaan kuu sheego. Laakiin Muuse Biixi oo kale mujaahid ha ku sheegin, waa dhiigyacab. Walaaladii Habar Yoonis saa u marmariyey, soo nagi joognay Somaliland 94kii, sidaas walaaladii u mariyey, saa laleeyahay waa mujaahid. Markaasaa la duca qaada, suu duca qaadan maaysan duca u qaataa, anigoo wax dili karaysaan duca u qaataa, ma fahmaysaa? Habar Jecle markaasaa loo hiiliyey. Hamoodina Habar Jecle inay necab tahay Habar Yoonis, ma necbo, run baan inii sheegaya. Markaa waxay u hiiliyeen Habar Jecle iyo Habar Yoonis markay isdilayeen dagaalkii Habar Habarta 94kii ya ayaa maxaa la dhahaayey, nimankan Habar Awal ayaa dhabar jabin kusoo sameeyey dagaalkii soconaya, oo Habar Jecle wax yar laga yara adkaaday. Ani laftigayga daanta Habar Jecladan berigaa joogay oo Habar Jecladii lasii yaryanayo ayay Habar Yoonis Hargeysa ka timid iyo Berbero dhabar jabin baa lagu sameeyey. Masaakintii Habar Yoonis baa la diray, Habar Awal baa dhabar jabin ku samaysay. Marka sidaas weeyaan, waxay dhaheen abaalka inoo galeen dee ayaanan ilaawin. Shalay Kulmiye iyagaa soo saaray, maanta han soo saarno. Dee nin wax cunay baa la yidhi, nin wax cunay, af wax cunay dee xishood baa la yidhi. Saasay Habar Jecla u xishoonaysaa. Marka walaaladiina ma nacbo. War aad baan inii salaamaya dhammaantiinba. Maanta ilkahan inagu cuna, sii faafi fideogan, share garee. Muuse dhoon, Kulmiyo dhoon, dhammaantiin dhoon baan ini leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta samaha jecel aad baan inii jeclay. Habeen dambena xilligan oo kale halkan soo gala, share had siisaane. Qabiil kalaan rifaya qabiilada ku jire. Ciao. Xishood baa laysoo qoraya, maxaa ku xishoodaa? Dadkaygii baa dilaysaa, xasuuqaysa, maxaa ku xishoodaa? Fiifa gabooyaan leeyahay. Inta samaha jecel jannada inoo ballana. Jannada inta adduunka nagu cushay cadaabta gelisay, inta adduunka nagu celin baa jannada inoo ballana ina leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad iga soo eegaysaa dee, ma iska tagtid? Waa dhameeyay hawshii. Ciao ciao. Waxba igama khaldana walaalo Shukriyey. Waxay tiri maxaa kaa khaldan? Waxba igama khaldano. Qof la ciilay baan ahay, qof la ciilay, qof madaxa lagaga taagan yahay. Midgaan baa too, boon baa too, xumagida. Sidee codkaaga aad wadana u siisaa baa laygu dilaya oo dadkaygii lagu dilaya. Maxaa markaa muuna ciili qabanayn walaal? San wadani muuna nin muwaadila ahayno, Soomaali ahayno, Somaliland kasoo jeedino, nin wadani ah muuna ahayn. Waxaa laygu dilayaa sidee Habar Yoonis aad ugu codaysa? Dee Habar Yoonis waa dad sharaf iyo ciz iyo karaamo leh, imisan Habar Jecle oo daba ordan aan u codaynayni. Taasaa laygu dilaya walaal, dadkaygina lagu xasuuqa. Marka taasaan ka hadlaya. Dadka waxaan xun soo qorayaa my page, pagekan gabooya iskale, waxaan doonaana kaga hadlaynaa. Nabaday insha Allah.